Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Dalka Jarmalka waxaa ka dhacday fal aada u naxdin badan, kaasoo ah in Maxamed Cabdiraxmaan, dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Dresden, lagu dilay midi. Falkaasi oo ka dhacay magaalada Dresden ee dalka Jarmalka. Laba Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Baaruud iyo Cabdiraxmaan Boorama ila jooga oo runtii aqoon u leh dheeraada Maxamed Cabdiraxmaan. Waxaan doonayaa inaan maaragtay wax ka weydiiyo aqoonta ay u leeyihiin Maxamed Cabdiraxmaan. Baan ku horeyn doonaa. Cabdiraxmaan Boorama, soo dhawow, bal warbixin naga sii aqoonta aad u leedahay Maxamed Cabdiraxmaan.
Bismi illah, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Walaalkiina waa naxariisto. Ilahay waxaan ka barya dambi dhaaf inuu Ilahay dambigiisa dhaafo, qabriga Ilahay waasiyo. Waqtigiisii intaas ku ekaa sidii maanta saaka aroortii, yani inuu saacadii meelaha cabaar aroori barqadii inay tiisii dhammaatay. Waxaan leenahay samirkiina, familkana Ilahay samirkiina Allah ka siiyo, ehelkii, qaraabada, awlaaddii iyo xaaskii uu ka tegay oo weliba magaalada uu ku dhintay deganna, iyagana waxaan leenahay Ilahay samirkiina Allah ka siiyo, qalbigana Allah u adkeeyo. Runtii walaal wuxuu ahaa aada u khayr badan. Masaajidkan Annuur ee magaalada Kassel ka hadlayno, dadkii weliba dhismihiisa wax ka qayb qaatay magaaladii waqtigaan u tagnay, wuxuu ahaa walaal si fiican noo soo dhaweeyey oo dhaqaalihii masaajidkan lagu dhisayna magaalada nagala soo ururiyey, martina aan u noqon. Runtii waxaan ama odhan karaa nin aada u afgaaban bu ahaa, walaal aada u afgaaban. Waxaa taa hadalka inuu ku gaadhsiiyay ay waqti ku qaadanayso, aan kaftan badnayn, hadalkiisu dheerayn oo dalacnayn, yani aada u akhlaaq badan bu ah. Si fiican noo sooriyey waqtigaan u tagnay. Masaajidkan maanta aan ka hadlayna gudihiisana xataa furitaankiisana ka soo qayb galay. Sida la sheegay, walaalku, Allah naxariisto marxuumku, waxa uu ku dhintay halka tareen dhexdiisa, waxaanay kaga dhacday dhagcantu nin kale oo isna akhyaarta kamid magaalada, odayaasha magaalada kamid ah Dresden, oo haddana loo sheegay in isaga ay gacantu kaga dhacday. Walaalkaas oonu ku ogeyn labada nin wax dhibaato ah, oo weliba aan saaxiib aada u hayn waqtigaan u tagnay, laba nin aada isugu xidhan oo saaxiibo oo wada socdo oo iscaawiya haya. Yani waxyaabaha qaar waxaa jirta aanad yani hore kaaga degayn oo walaalkaas la yidhi walaalkii oo kale oo saaxiibkii ama walaalkiisii kale gacanta kaga dhacday waa khatar un. Waqtigii Ilahay ku talagalna waa dhacday, sidii Ilahay ku talagalna waa dhacday, qadarkana lama baajin karo. Runtii waxaa loo noqon Ilahay u naxariisto walaalkeen Maxamed Cabdiraxmaan oonu shimbiro aqaan. Ilahay naxariistana Allah ka siiyo, familkana Ilahay sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Cabdiraxmaan Baaruud oo ay isla soo koreen ilaa yaraantii, si fiicanna u yaqaanay, family ahaanna yaqaanay, shaksi ahaanna yaqaanay, qur iyo qoysba si wanaagsan u yaqaanay, ayaan markana ku wareejinay microfoonka xog dheeraada uu inooga siiyo Maxamed Cabdiraxmaan. Allah u naxariisto walaalkeena ku geeriyooday magaalada Dresden.
Ilayhi raajicuun. Maxamed Cabdiraxmaan Faarax oo ku naaneys lagu naaneys jiray Elito, waxaa noo soo sheegay runtii geeridiisa maanta mar dhow tolaan Facebook ka arkay si kadisa ah, anigoo iska mashquulsan. Ilaa hadda naxdintiisu wayna gelgishay runtii. Maxamed Cabdiraxmaan wuxuu ahaa aniga iyo Maxamed waxaan isku ahay labana walaalaa. Runtii hooyo aad baana wada dhalin, liannaha dad soo wada koray, isku xaafadaha, kubad wada ciyaarayey, intaas kusoo agleekaaday, faamigii, hooyo, walaalo, caruur, cid walba aan isku garanayno. Labada guri guryu isku kaaya mid ahaayeen xaafadaha, waa dareemi kartaan qof noocaasa buu ahaa markaan waddankii joognay. Markii dambena Jarmalka markaan imina iga dabiyey oo muddo imika dhowr sanadood bisugu joogaa. Inkastoo oonu kale laba gobol kala deganahay oo gobolka lagu dilay isagu naga fog yahay, haddana maanaan ahayn muddo simoogo. Halkan macruuf berletru igu yimi oo waxaan uga jeclaystay inuu soo dego oo halkan muddo nala joogay. Marka sharciyadii awlaha darteed baa suurtageli weyday inuu halkan uu dego, watabartii dib ugu noqday. Marka Maxamed Cabdiraxmaan inaanu soo walaalnay buu ahaa. Maanta geeriisa loo soo sheegay aada iyo aad bay noo taabatay. Cid wal oo ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtiina desimili iimaan baan leeyahay. Anu nafteeda aan ka bilaabayo, umalayn maayo maanta cid aan waalidka ahayn ama walaalaha oo igaga naxdin badan ma jirta Maxamed, laakiin haddana na aada u asxaab badan oo sida Cabdiraxmaan sheegay dadka iska afka gaaban ee haddana qalbiga furan ee farxadda badan buu ahaa. Marka aada iyo aad baan maanta arrintaas tacsidaas runtii uga gelgiloonaynaa. Ilahay naxariistan ha siiyo walaalkay Maxamed.
Samir iimaan waxaa leeyahay dhammaan walaalaha, asxaabta iyo dadkeena daawan doona, insha Allah billahi kariim.
Mar kale, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaanu qoyska iyo faamiligii uu kasoo jeeday Maxamed Cabdiraxmaan aan u diraynaa oon leenahay dhammaan ehelka iyo dhammaan Soomaalidaba samri iyo imaan Allah ka siiyo. Maalinta Salaasada la aasi doonaa sida warbixintaan ku helay. Falkan ayaa weli muxuaha booliisku ay gacanta ku hayaan, baaritaan baa ku socda. Runtii marka uu xog dheeraad aanu ka helana, insha Allah idla soo socotiin doonaa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.